Munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayay imaamka beesha Aarsade, curudka Maxamuud Hiraab, Imaam Cabdirasaaq Imaam Salaad Imaam Jimcaale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano beesha ku matala baarlamaanka, aqoon-yahanno, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Axmed Cali oo ah guddoomiyaha guddiga siyaasadda Maxamuud Hiraab, isaga oo soo dhoweeyey nabadoonka cusub ee madasha lagu caleemo saaray maanta, nabadoon Cabdirasaaq Imaam Salaad Imaam Jimcaale.
Waxaan aada u jeclaan lahaa ninkii la doorto la tijaabiyo sanad iyo labo, markii sidaa loo tijaabiyo in halkaa laga sii gudbiyo, lasii dallacsiiyo, beesha Maxamuud Hiraab oo dhan uu imaam u noqdo, kabacdi uu Hawiy oo dhan u noqdo, Soomaali u noqdo. Saasaan rajaynaynaa insha Allahu imaamkeenu inuu ka soo baxo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoonyahanka iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda, kuwaasi oo imaamku ku ammaanay howlihiisa nabadoonnimo, iyaga oo siiyey talooyin hogaamineed oo qeyb ka ah waxyaabaha hortebinta u leh imaamka.
Noo ahaa nin caan ah oo Salaadganeyaa yiri la yidhaaho ah, isagana waxaan ka rajeynaynaa inuu sidii aabbihiis usoo qalmo, noona hogaami doono, laguna xiri doono ummadda Soomaaliyeed oo magac iyo masab wanaagsan oo ku yeelan doono. Sidaasaan ka rajeeyaynaa.
Waxaan meeshan oo adiga curadnimada curadka Hawiye ah waxaan ka soo dhaweynayaa imaamka beesha Aarsade ayaan ka aan caleemasaarkay usoo istaagay oon fasaxayaa intii akhyaaraho uqulaha inay maaragta caleema saaraan oo ila soo dhaweeyaan. Waa farxad ummadda islaamka oo walaalkaa usoo hoyatay. Assalaamu calaykum.
Ayaa lagu caleema saaraya. Caleemasaarkiisana mataqaana anaga farxad bay noo tahay, waa soo dhaweyneynaa oo aad baan mataqaana u leenahay soo dhawow, soo dhawow. Marka sidaa awgeed waxaa rabaa Soomaaliga inay sidaa awgeed waxaan leeyahay Soomaali garan waa ku faraxsanahay dadka aqoonta le inay yimaadaan, inkastoo naga tagtay mar hore, haddana haddaad noo soo noqotay waxaan leeyahay soo dhawaada.
Imaam, waxaan leenahay Allah kuu guuleeyo, hogaamiyaa tahay. Intaan maanta ninka isku keenay Soomaaliya o dhan inuu isku keenaan ka sugaynaa. Aad iyo aad ayaan maaragtay kaaga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ay beesha Maxamuud Hiraab ay maxaanku rahaa soo bandhigeen curadkoodii oo guddoonka dhaqanka maxaanku rahaa maadaama uu Aarsado yahay. Aniga laftigaygu marka la leeyahay waa imaamka guud ee dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan, waa curadkii beesha reer Xaaji Saleebaan ee Cabdi Gaaban. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha guulaysato, imaamku ha guulaysto. Imaanow nabad dhexta aad duubla raganimaa lagu ogyahay, raganimada dhulka dhig. Soomaaliya soo dhaweey baalidoon ragga ku soo biirtay adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beesha Gugundhaba curudka Hawiye ah, Ilaahay idinkiisa xilkaas Ilaaha kula garab galo. Waxaana ka mid ahay odayaasha nabadoonada beesha Baadacadde. Marka saas darteed walaalkay waxaan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag inse Ilaahay ummadda ku soo kordhiyo, khaasatan beesha Hawiye oo isu soo jiido nabadeeda iyo waxqabadkeeda iyo midnimadeeda uu isu soo jiido. Taasaan ugu ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Lagu dooranayo, lagu caleemo saarayay imaam ku soo biiray imaamada Soomaaliyeed. Aad iyo aada umahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaam dushiina ha ahaato.
Waa cusub loo beriyay Allah kaa dhigo. Waanu soo dhaweyneynaa 100%. Anigoo ku hadla magaca beesha Maqlisame, aad iyo aad mahadsantahay. Warkayga intaas kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In Ilaahay inuu la garab galo Cabdirasaaq hawsha iyada ah, anaguna waa ku garab taagannahay. Intaas oo isku timid oo maanta u ducaysayna hadde foolhoraad buu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa ku kabi doonaa. Waxaan ka rajaynayaa maantayto halkaas hawsha la isugu yimid oo quruxda badan leh iyo curadnimadaadaba inaan haddii Ilaahay ku rooy aragno bishaaradeeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Aan kuu soo dhaweyneynaa nabadoon iyo suldaan iyo culamaauddiin iyo dhammaan meesha sharafta leh ee meesha fadhisane. Mar labaad waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada imaamka, dhinaceenna waa ka caleema saarnay, waana soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad ayaanad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee ood imaamku u soo agaasinteen.
Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, imaamka la garab istaago, wax badanaa laydinkaga baahan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq, Imaam Cabdirasaaq, waa kuu hambalyaynaynaa. Gabdhaha Maxamuud Hiraab way ku soo dhaweynayaan. Anigoo afkooda ku hadlaya waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Meesha hadda hadal badan looma imaan. Soo dhaweyntaas iyo xafladda iyo caleemasaarka aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa. Wabilaahi.
Leeyahay imaam, xilkaaga Allaha kugu asturo, kula garab galo, kii meesha ay joogto ka wada Allaha kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Cabdirasaaq, iimaanka waxaan leenahay horta soo dhawow. Aniga ruuxaygu qadkaan ku soo jira, horena waa u magacawnay.
Waxaan leeyahay imaam soo dhawow, waxaan rajaynaynaa inaad meel gaarsiin doonto ummaddan.
Waqti culus waaye. Ilaahay kuu garab galaan leeyahay, Ilaahay kuu fududeeyaan leeyahay.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay caleemasaarka Imaam Cabdirasaaq Imaam Salaad Imaam Jimcaale. Gabagabadii imaamka oo madasha ka hadlay ayaa ka mahad celiyey martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda iyo xilka imaamnimo ee maanta loo caleemo saaray, waxaana uu ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono howlaha muhiimka ah ee horyaalo imaamka.
Oo jimco kasta shuuray jiray, waxaan is leeyahay 50 sano waxaasoo naga baabi'een. Bahdayda Aarsade Maxamuud waxaan rabaa in maanta iigu ducaysaan. Way xanuunsan yihiin. Ilaahay inuu quluubta u shaafiyo, Ilaahay inuu walaal isaga dhigo, Ilaahay inuu isjeclaysiiyo, Ilaahay cadowga inuu naga qabto. Waxaan aaminsannahay geed jimcaadkii iyo qur-aankii iyo sadaqadii aan bixi jirnay, awowyaalkeen bixi jireen, markaan joojino Ilaahay inuu masiibo nagu riday. Noo duceey Ilahay uu naga qaado xanuunkaas, dibna u soo noqonno. Qof walbaan ka codsaa inaad noo ducaysaan. Noo duceeye walaalayaalow. Warkaygana anigu waa soo dhammaaday. Noo duceeye. Carruurteeda iyo ilmahaygu way dhargan yihiin, aniga nafsadayda nolol fiican aan haysanaa. Waxaan door biday bahdayda aan ka dhashay Aarsade Maxamed Hiraab in aan garabkooda istaago, inaan maslaxadooda ka shaqeeyo, inaan mideeyo ayaan u imid halkan una dalbaday cimaamadan aabbahay hay jiray. Waxaan u malaynayaa anigoo jira 16 sano ayaa aabbahay cimaamadan ii dhiibay. Odayaal buu u sheegay, maanta markhaati nool ah. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq waa 16 jir, laakiin waa qofka keliya aan ku aamini karo cimaamadda inuu hayo insha Allah waagaan dhinto.